Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Soomaali Cable oo idinkaga imaaniyay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idin warami doona qodobada ugu waaweyn warkaan idiin haynana waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay doorka dowladiisa ay ka dooneyso culimada xilli dalka uu ku jiro xaalad dagaal. Madax dhaqameed, cuqaal iyo shacab kale oo ka gadoodsan dhul xukuumadda Somaliland oo dhagax dhigtay dhulka warshadaha ayaa isugu soo baxay duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu taageerayay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Doctor Xabiib.
Waalaikum salaam.
See tahay xaaladda, ka waran?
Alxamdulilah.
Haye, maxaad dareemaysaa hadda?
Doctor Xabeeb oo muddo 40 sano u shaqeynayay bulshada Soomaaliyeed oo maanta wajahaya xaalad caafimaad darro oo halis ku keeni karta noloshiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkan idinkugu talagalnay ee u diyaar garooba. Warkii oo dhan aan ku bilaabay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay doorka dowladiisa ay ka dooneyso culimada xilli dalku uu ku jiro xaalad dagaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimada Soomaaliyeed kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoona u sheegay culimada in laga rabo in ummadda Soomaaliyeed ay u sheegaan kamid noqoshada dadaalada dib u xoreynta Al-Shabaab ee dalka. Kulanka ayaa dhankooda culimadu waxa ay madaxweynaha la wadaageen sida ay u fulin karaan doorkooda marka la eego wacyigelinta bulshada. Madaxweynaha ayaana u sheegay in kaalinta culimadu ay tahay dagaalka dhanka fikirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kan isaga oo ka hadlaya duulaanka Al-Shabaab iyo kaalinta culimada.
Maanta waxaan idinka rabaa dowladda inaa u helisiin. Maxaa ugu hiilinaysiin? Wax dulmi oo ay samaynayso ugu heliya idinma lihi. Aniga mawaaqifta aad iga maqasheen waa aaminsanahay niman diin shaqa kule inayna ahaynaan aaminsanahay. Dhaqankooda iyo siday ula dhaqmayaanaan aniga aan aad u aaminsanahay shareecada islaamka aanan meel ka waafaqsanayn. Hantida ummadda sharci darray ku qaataan, dhiiggooda sharci darre ku daadiyaan. Hadda maalindhooda Hotel Xayaat ka dhacay, wixii Beledweyne ka dhacay, meel ay ku saamaxayso ay diintu ku ogoshahay ma ogin annaga. Inaan aniga dhaho dadku waa ay dhegaysanayaan, laakiin inaa adika dhahdaanay dadka kasii dhegaysa ogyihiin, laanna dadku waa ogyihiin manbacii sourcigii diinta inaa adika tihiin waa ogyihiin. Hiilo qarsoon hiilo ma aha, hiilo qarsoon hiilo ma aha. Dagaalkii caqiidada ahay oon sheegayo waayo dowlad ugu hiilimaysaan, Xasan Sheekh ugu hiilimaysaan, ummaddan 20-kan milyan ee Soomaalida ah inay cizi iyo karaamo adduunyada korkeeda ku noolaadaan. Aakhira nin walba wuxuu tacbado uu la tegayaaye, laakiin adduunyada intay joogaan magacan Soomaaliya ay wataan oo calankaas dowladda Soomaaliya nala leeyahay, yaan rabnaa inaan adduunyada korkeeda kuwa naga yaryaraa aan sharaf iyo karaamo ku nool, inaan sharaf iyo karaamo ku noolaan dadka Soomaaliyeed waay. Marka waxaan isku haysana nimanka gurigayga iskuma haysano, anna gurigooda kuma haysto. 20-ka milyan oo Soomaalida ah ayaan isku haysanaa ee 100% muslimiinta multazimiinta ee masaajidka subaxii u wada kalahayso waayo waxaan isku haysana nimankaasi. Marka annaga bannaankan isugu soo baxnay inaan ummadda ka ceshanaan u baahana. Nimankaan bannaanka isu istaagtinaan rabaa oo shir la qabto, la yiraahdo nimankan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin ma ahan, wixii magacii kaloo doonaan hala baxaan, laakiin diin ma aha. In loo sheego waqtigeediina waa la joogaa, waana ka hadashiin, waa ogahay idimana jecla. Oo hadda haddii ay ayaga taladooda tahay intiinaan meesha fadhida midkiina ma noolaa lahayn maanta, ma noolaa lahayn haddii la iswarsanayo. Sheekh Bashiir haddii maanta ay fursad ay heli karaan ama ay helaan inay qoorta ka goynayaan inaan ogna oo isku dayeen, waana isku dayi doonaan, waana wadi doonaan. Laakiin maxaa ka asala? Walow kuntum fii buruujin mushayada, yacni taasaa ka asala. Meel kastood ku laabatay iyo haddaad aamusta iyo haddaad guryaha isku soo xirtay iyo waa uun maalintaadii yaad tegaysaa. Dadkuna inay dhiiradaan waxaa ugu horey adika inaad arkaan u sheegta tiraa qof walba maalintiisa u dhimanaya beesaha siinin.
Madax dhaqameed, cuqaal iyo shacab kale oo ka godoodsan dhul xukuumadda Somaliland uu dhagax dhigtay dhulka warshadaha ayaa isugu soo baxay duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Wariyeena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dhagax yaroo la dhigay inaad wax ka soo qaadaanba maaha. Dee waxa aad ka soo qaadaan nin xabaashiisii sii dhagax dhiganaya uun.
Waxaanu ka shaqaynaynay nabadgelyo.
Waxay beriga Hargeysa ku tilmaameen nabadgelyo, waxay ku sineeyday helnimo, Soomalilaannimo ayay ku shaqaynaysay. Waar haddii maalinbanna meelna laga gujiyo, wixiina lagu bartay waannu dhigaynaa. Waar soo ma dhigno?
Aynu joogno wax allaala wax ka soconayaa ma jiraan. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, awoodi waa ta Ilaahay, itaalna waa halkuna dhigo, adiguna waa waxaad ka heshaa.
Halkan oo ah deegaanka Halleeya ee beriga magaalada Hargeysa oo xukuumadda Somaliland ay ka dhagax dhigtay aagga warshadaha gobolka Maroodijeex ayaa waxaa isugu yimi salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed iyo sidoo kale dadka deegaanka ee halkani degan. Ay sheegeen in dhulkani uu yahay dhul ay leeyihiin dadka deegaanku, balse aan ahayn dhul dowladeed. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka deegaanka.
Burburay ee dadku u dhintay ee dunyadu u baabaday ayaa ahayd ee laga dagaalamay. Maanta wax kale ahaan lahayd haddaan dagaalkaasi ka dhicin oon laga xoraynin, maanta wax kale ahaa ayaa jiri lahayd. Markii laga baxayna ee la xoreeyey dalkana, muwaadiniintii lahayd ee xoogga lagaga dejiyey, dadka ahayn laajiinta ah, dadkii lagaga dejiyey, xoogga lagaga dejiyey ayaa dee fadhiistay meeshoodii. Dowladdii Somalilandna way u aqoonsatay oo ku sharciyaystay, taariikhna way leedaho, dadka shicibka woogii nin walba halku lahaa. Ninka ku halqabsanaya maanta biyo xidhka waxa weeya nin lugoynaya, sharafta ka luminaya madaxda dowladda.
Dowladdu ku qabatay xafladay gelisay tiifiyada oo ay wada dhegaysatay Somaliland iyo caalamkuba. Wixii ay sheegtay 4 kilomitir iyo 3 kilomitir ayay sheegeenoo dhula. Dhulkaa waa maqlayseen Maxamed Cali oo iga horreeyey siduu hadlayey. Qofkii ku xigay baan ahay ayni ahaan intii rag hadlaysay. Waxa weeye aniga aabbahay halkan wuu ku garaadsaday, aniguna waan ku garaadsaday. Ciddii degtay awowgay bay noqonaysaa markaan aniga ahay. Inankaygu kuwii uu dhalayna iyagoo waaweyn bay joogaanoo waa shantaa ninoo isku xiga. Intaa dhulka leeg intaana abtirsanaya. Waxaa la yidhi nimankaa xafladda qabtay waxaannu ka dhigaynaa warshado, horumarinta warshadaha. Eeg, ciddaa imika hore loo marinayo dee ma garanayo anigu. Marka intan joogta la xaaqayo, inta kale hore loo marinayo ma garanayo.
Ayarkii ka dambeeyey qorshayn bay u sameeyeen, dantii guud way ka qaateen, wixii egastaree lagaga darayay waa lagaga daray. Dhul wax ku hadheen maaha dhulkani oo dan guud ku hadhay. Waxaan ka hadlayaa haddii warshada la samaynaayo, mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa dawladda ayaa ugu dhul badan. Madaxweynuhu haddii uu bixiyo oo ugu deeqo oon annaga iyo inta meeshaa tuban iyo Somaliland ba ay u ducayso oo hudheelka Abaarsa ka sokeeya uu u bixiyo warshadaha, Somaliland oo dhan ayay warshadaheeda qaadaysaa. Waxaannu ka codsan lahayn, mudane madaxweyne, inaad halkaa ku caawiso dadka warshadaha iyo macluumaadka u soo kordhinaya Somaliland.
Anigu waxaan ahay oon ka mid ahay dadka Ilaahay ku beeray halkan. Awowgay baa ku dhashay, aabbahay baa ku dhashay, anigaa ku dhashay, ilmahaygaa ku dhashay. In kale oo ka badan oo intaa ka da'weynina way joogtaa meeshan. 200 oo sano ka hor ayaannu degganaynoo Ilaahay naga beeray. 200 oo sano in ka badan ayaa Ilaahay naga beeray.
Xasan Cabaade adhigaannu ku raaci jirnay annagu. Dawladda la sheegay lee biyay xidhatay maanu arag, meelay joogtana maanu maqal. Madaxweynayaasha waxaanu ka sharaf, madaxweynaha sharaftale waxaanu ka codsanaynaa inuu dhibaatada naga daayo. Wasiiradana waa la soo ambiyey, ragaan deegaanka iyo danta ummadda wadin Somaliland baa soo ambiyey, dhagax dhigay meel 30 sannadood ganacsi ahayd oo ninba ninka iibsanayay. Meel madax bannaanaanu haynaa, madaxweyne, ma jirto. Sidaasaanu dadweynaha u sheegaynaa.
Geesta kalena suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Ugaas Qaws iyo madax dhaqameed kale oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin halkan uga diray xukuumadda Somaliland.
Manay dhalan halkan. Dadkani waxay degganaayeen 3 qarni, jadbi jad bay degganaayeen. U malayn maayo meel si hawl yar ay uga tegayaan. Waxaannu leenahay oon ku soo gebagabaynayaa, ha iska hor keenina wasiirradu, yaanay iska hor keenin dawladda iyo bableeshinkeeda.
Gaadhay cabaadkii dadka yaga, dadkaa ay ka cabaadayaanna waa dad aannu cuqaalu nahay. Waxaannu leenahay Talo soo jeedin dadkan halkan lagu soo loogu yimi ee goobtan laga rabo in looga qaado dad, annagu meel aanu kula talinnoonu nidhaahna halkaa qabta garan mayno, laakiin dadkan aad hor socotaan ee warshadaynta iyo qaabkan aa u waddaan meelaad geysaan baa idinku garanaysaan. Waxaannu idin leenahay meelaan meeshan ahayn ha loo eego.
Loo sheegay lagala dagaalamay weeye, wixii laga dagaalamay bay iyaguna waddada haysaa. Bedelaanu leeyahay dowladdo sidii dee dowladdii Siyaad Barree wixii lagula dagaalamay hala imanine, wax ka bedelan keena, wax ka bedelan oo lagu rayo oo lagu nasto oo laydinku garaabo dee la kaalaya. Intaa wixii ka badani waxay noqonaysaa dee isdhafortaabal.
Ayaa gebiyo Afweyne la hadlay, wuxuu idhi dadkii aan walaalee lahaa yaa kaga wadhaac siiyey sidii weyle baadiya, maxaa kaga waraaq siiyey? Aag dhoodaan dhoodaan balaayuha nin wanaagsan buu Allah u naxariistee. Marka waxaan leeyahay, waar maalin walba dad meel jooga oo eheloo fadhiya yaan lagaga qaylisiinin. Xukuumadduna way taqaanaa dee meesheedii, dee way garanaysaa iyay maalinba meel ku dhicin, ilaa maalinba hadday qaar isqabsadaan waa mushkuladii. Waar annagu waxaannu nahay odayaashii deegaankan. Maanta halkan nin suldaankaa guud ee Suldaan Daabuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir mooyaane, beriga Hargeysa suldaan kaloo jooga amba ugaas kaloo joogoon aniga ahin ma jiro. Waar waxaannu ka xignaay oonu shacbiga ku raacaynaa. Haddii la nabadgeliyo waayo, shacbigaannu raacaynaa, waannu raacaynaa, waannu raacaynaa.
Dhagax yaroo la dhigay inaad wax ka soo qaadaanba maaha. Dee waxa aad ka soo qaadaan uun nin xabaashiisii sii dhagax dhiganaya uun. Dhulkuna dhul guuraya maaha. Waxaanan xukuumadda u sheegayaa, hadday wasiiratay iyo hadday agaasimayaaltay iyo hadday madaxweyne tahayba, dadkaa maanta aad arkaysaanee halkaa taagan in adduunka uun adduunyada aynu eegna maaha, waa inaan aakhiradeenna aynu xasuusannaa oo aakhiradeenna aynu dib ugu noqonnaa oo aakhiradeenna aynu meel u dhigannaa. Waayo dadka aad arkaysa Ilaahay mas-uuliyaddoodana innagu ina saaray. Madax dhaqameednayna dee inta aynu ka yaacayno dadkeennii iyo ummaddeennii, aynu siyaasad iyo xusbiyo kale aynu ku jirno, in ummadda iyo dadkeenna aynu soo noqonno.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Sanad kadib xukunkii maxkamadda ICJ ee kiiska badda, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan inoo haysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isagoo weli ku jira booqashadiisa magaalada The Hague ee dalka Netherlands, ayaa waxa uu kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ku soo dhaweeyay madaxweynaha maxkamadda Marwo Joan, iyadoo la qaadatay kulan isbarasho iyo is-xog wareysi ku aadan sidii Soomaaliya looga faa'iideyn lahaa shaqada garsoorka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa warbixin laga siiyay kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya oo baarlamaanka ku meel gaarka ah diideen xilligii uu gudoomiyaha ahaa iyo qaabkay u shaqeyso maxkamadda iyo taariikhdeeda. Ugu dambeyn, Gudoomiye Sheekh Aadan iyo wafdigiisa ayaa marwada oo ah madaxweynaha maxkamadda ICJ uga mahadceliyay soo dhaweyntii ballaarneyd ee loogu sameeyay, waxayna xuseen in maxkamaddu ay gacan weyn ka geysatay sidii loo tayeyn lahaa adeegyada garsoorka dalka. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Doctor Xabeeb oo muddo 40 sano u shaqeynayay bulshada Soomaaliyeed ayaa maanta wajahaya xaalad caafimaad darro oo halis ku keeni karta. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkaani inoo faahfaahinaya.
Doctor Xabiib.
Waalaikum salaam.
See tahay xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Haye, maxaad dareemaysaa hadda?
Hadda soo maaha.
Ha.
Tabardarro dhinacan bidixda.
Dhinacan bidixda.
Doctor Xabeeb oo runtii nin aad iyo aad qiimo badan u leh dadka Soomaaliyeedna, runtii meel fiican wakti weliba duruufaadka uga soo baxay, haddana nin isdiray asiga ah.
Waxaan hadda dhex taaganahay mid ka mid a isbitaallada uu ka howlgalo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo ku magac dheer Doctor Xabeeb, oo saacadihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Doctoorka innaga oo goobjoog ah ayaa goordhow la keenay xaruntan oo ku taalla agaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo si aada u xanuunsan. Doctoorka ayaa saacadihii ugu dambeeyey si aada baraha bulshada u hadalhayey, maadaama xanuunkiisu wadnaqabad uu ku noqday bulshada Soomaaliyeed uu adeego u ahaa. Doctor Xabeeb muddo 40 sana in ka badan ayuu gudaha dalka u soo shaqaynayay, isagoona si gaara u qaabilsanaa xanuunka dhimirka.
Howlihii adkaa, shaqooyinkii dhibka badnaa ee aan ka soo maray daryeelka caafimaadka bulshada waxay igu reebeen dhibaatooyin oo ay ka mid yihiin cudurrada raaga, chronic disease, sida sokorta, dhiigkarka, oo ay u sii dheer yihiin jugag marar kala duwan, ama feer ha noqoto ama haraanta ha noqoto, oon bukaanada ay u geysteen madaxayga, kuwaas oo aan marmar la miir doorsoomi jiray. Bishii hore waxaan isa saaray scan. Scan-kii wuxuu muujiyey xaalad lagu magacaabo subdural, acute subdural hematoma, oo ah mid ka mid ah xuubabka maskaxda daboola mid ka mid ah inuu dhiig ku fatahay, dhiig bax uu ku yimid. Problemka annaga na haysta haddaan nahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaan u naqaanaa safiir ama khatar markuu stroke dhaco, stroke oo ah markaa partial paralyze uu ka dhaca qayb ka mid ah jirka oo leeyahay stroke, oo qofka dhinac uu dareen la'aan noqdo aa khatar loo yaqaan. Taasi waa xaaladda ugu dambaysa waayaba. Marka hadda aniga scan-kii hore wuxuu soo saaray xaalad lagu magacaabo subdural hematoma. Waxaa la yidhi hadda wax dhiba ma muuqato. Okay, aniga way ahayd, laakiin maskax dhiig ku furtay inaysan sahlanayn qof kasta oo bini aadan ah wuu dareemi karaa. Marka maanta waxaan u baahanahay garab dowladda, gaar ahaan Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ayaan horta waxaan ka sugayaa gargaar.
Doctor Xabeeb ayaa markan telefoonkiisa naga tusaya muuqaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ka hor sheegay in Doctor Xabeeb uu yahay halyeyn qarankan ugu soo shaqeeyey si geesinimo leh.
Doctor Xabeeb oo runtii nin aad iyo aad qiimo badan u leh dadka Soomaaliyeedna, runtii meel fiican wakti weliba duruufaadka uga soo baxay, haddana nin isdiray asiga ah. Dalkeenna marar badan waxaan leenahay dad inta ka xanuunsada dhibaatada dadka ayagu isdiro oo kaalmo meesha ka doonan karaan ka doonta oo cidday kaasho karaan kaashada, laakiin dadka waxa qabta. Xabeeb wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee isdirtay, ee dadka intiisa badan aan loo jeedin ama aan la garanayninna uu istaagay, isaga iyo kuwo kaloo badanoo dalka Soomaaliya daafihiisa kale ku noolba.
Haddii madaxweynahaygii uu ii qiray inaan ummaddan aan u soo istaagay, u shaqeeyey, weli Xasan wuxuu leeyahay wakti adag ayuu Doctor Xabeeb u kacay, waa dhegaysan kartiin. Marka in aniga maanta walaalaha Soomaaliyeedna garab inay siiyaan, dowladdaydana garab hay siiso.
Si.
La mid ah waxaa halkan noogu warramay, waraysi gaarna na siiyey wiilka uu dhalay Doctor Xabeeb ee Doctor Cumar Xabeeb. Isna waxa uu nooga warramaya, maadaama goobjoog uu ahaa goobta doctorka lagu dabiibayey, xaaladda caafimaad ee doctorka hadda iyo waxa uu soo maray.
Muddo aabba wuu xanuunsanaa. Hore wuxuu la noolaa sokorta iyo dhiigkarka, balse dhibaatooyin soo wajahday muddooyinkan dambe, saddexdan bilood, labadan bilood ugu dambeysay, in uu asiibay xanuun la dhahayo subdural hematoma. Hadda xaaladoo dareemaya hadda waxaa waaye in kabaabiyo lugta oo ka dareemo, in oo socodkii oo sida wanaagsan u soco jiray oo kale inuusan u socon karin. Aabbo wuxuu u baahan yahay garab istaag. Aniga baaq dowladda uma diraay, Xabeeb Rabiyuu leeyahay. Ilaahay aabbahayna Allaha ka kaafiyo. Waxaan baaq ugu diro ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda. Doctor Xabeeb wuu naga wada dhexeeya, aan wada daaweysanaan leeyahay aniga.
Anas Maxamed Somane, Somali Cable, xarunta Doctor Xabeeb, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa Nairobi nooga soo diray warkan.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu taageerayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale, waxaana sidoo kale lagu taageerayey howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Soomaalida ku nool Kenya, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya, mas-uuliyiin ka socotay Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi. Qaar ka mid a madaxdii iyo waxgaradkii goobta ka hadlayay ayaa waxa ay taageereen in mar kale xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir uu kusoo laabto Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale.
Sida xoogga leh u soo baxdeen waxay muujinaysaa kalgacaylka iyo wanaagga aad haysaan. Waxaan doonayaa aniguna inaan hambalyo u hambalyeeyo Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale Samigay. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha ku sahlo waajibaadka cusub culusee qaaday, hawshaada ha ku fududeeyo. Waxaanan ku leenahay kulligeenba guulayso, guulayso oo hore u kac. Annaguna waxaan leenahay Muqdisho waa magaalo madaxdeedii, waa magaalo madaxda dalka Soomaaliyeed. Muqdisho iyo Isliina waa laba magaalo mataana, laba walaala ah oo isdhex jooga. Marka in xafladdan ay ka dhacayso reer Islii ay dhigayaan waa munaasabad wanaagsan oon aad iyo aad ugu faraxsannahay. Runtiina laba shay baa halkan laga dhawaajiyey oo Soomaaliya haysta: midna waa colaad, midna waa abaar. Colaadda iyo abaartu way isku xiran yihiin. Colaadda ayaa abaar keenta. Uma degan oo nabad ku nool abaartu way iska qaban karaan, waana ka gudbi karaan, laakiin markii colaad iyo abaar ay ku qabsato, burbur badan baa kugu dhacaya. Marka waxaan rajaynayaa in colaadana la joojiyo, la soo afjaro, Soomaalida ay ka tashato ayatiinkeeda, ayatiinkaasna uu ku dhisnaado nabadgelyo, wada shaqayn iyo walaaltinimo.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha qiimaha badan Xasan Sheekh Maxamuud oo noo doortay guddoomiyaha Yuusuf Madaale. Nin aan daaraynin oo qiimo badan ayuu noo siiyey guddoomiyaha Banaadir. Marka waan u mahadcelinayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Madaale iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan waddanka in laisku xiro oo Mandheera iyo maaragtay Gaaris iyo Wajeer iyo xaduudaha iyo Soomaaliya in laisku xiro, beecshirada la wada furo, Soomaali ay noqoto doctors without borders.
Mudane Yuusuf Madaale, soo dhawow. Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta kumanaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ku nool aan loo kala harin si sharaf leh loo soo dhaweeyey. Taas mudnaanteeda iyo sharafteeda, anoo ku hadlaya afka dowladda Soomaaliyeed, waa ku mahadsantihiin. Bacda soo dhaweyntaas, Muqdisho hadda bilicdeeda waa muuqataa. Magaca Habeenna aan saaxanin, maalinna aan saaxanin. Madaale waa ninka keliya ah magaalada Muqdisho ee hadda ku saaxata kuna soo kacda. Ilaahay saasaa usii wada, insha Allah.
Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Anigoo magacayga Axmed Axmed Dhaqan oo xildhibaanka degmada hoose ee xaafadda Islii, waxaan leeyahay hambaliyo, soo dhowow, xilkaas Allah kuu fududeeyo.
Waxaa si sharaf la nooga qabsoomay xaflad aad u qiimo badan oo lagu soo dhoweynaayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Xafladdaasoo dad aad u tiro badan ay ka soo qayb galeen. Hadda inta meeshaan taagan oo hareerahayga taagan waa in kooban oo kamida qabanqaabayaashii.
Suldaanka aad u mahadsan yahay iyo akhyaarta kaleeto meeshaan xafladdan maanta nala qaaban qaabisay. Gudoomiye Madaale maxaa dhahaynaa inuu shacabka magaalada Muqdisho la saaxiibo una sameeyo xaruman ay kala soo xiriiraan. Shacabka magaalada Muqdishona waxaan ugu baaqaa inay garab siiyaan guddoomiyahooda, bacdama amni darrada ay ka imaaday dad ku dhex jiraan shacabka ku dhex milmeen, ay la shaqeeyaan guddoomiyaha. Markii ay wax arkaan ay degmada ama waaxda ama meesha ugu dhow ay wargeliyaan.
Waxaan ugu horreyn u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo aan maanta halkan ku qabannay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo aan taageero ugu muujinayna iyo isgarab istaag xilka muhiimka ah ee markii labaad loo doortay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad u gartay mudane Madaale inuu hogaamiyo bulshada ku nool gobolka Banaadir ee ilaa 40 milyan. Guddoomiyaha waxaan leenahay Ilahay ha kula garab gala xilka aad qaaday. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Soomaalida ku nool dalkan Kenya oo maanta si weyn uga soo qayb gashay munaasabadan aadka u qiimaha badneed. Cid kasta ka qayb qadatana waa u mahad celinaynaa, khaasatan guddiga qabanqaabada ee garabka weyn lagu siiyey munaasabadan ee nagala shaqeeyna. Waxaan leenahay mahad idinka gaadho.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay xafladdan quruxda badan, sida fiican loo soo agaasimay oo looga hambalyaynaayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hadda waxaan leeyahay Madaale, argagixisadu saldhig ciidan ma lahan, kabaraday fadhiyaan, tusbax bay wareejinayaan.
Saddex walxaatagoyn ku taal guddoomiyow gartoora qaad, guryaha layska gowracdo lagu gam'a gartoora qaad, gaalka jidadka goostayoon dadkuu gurmeen gartiisa qaad, guntaan wada guhad qabto isgaasireen gartooda qaad. Dardaarankaasaan waagaas u diray. Waagaas maadaama wakhtiga uu ku yaray, waa kaa gabaabsi geymkuiyo wixii kula gudboon ka gaaraan raacsiiyey, wakhtigaa ku yaray. Kadibna waa tii xilka laga qaaday. Guddoomiyaha intaas iyo in ka badanaa sugaysa, Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay. Intaas kadib waxaan anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Mudulood ee dalkan Kenya aan taageeraynaa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay isaga dul qaadayaan culays ka saarnay muddo dhowr iyo toban sano ah, cadowgii heystay oo gumaadaya isaga dul qaadayaan.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Yaha ardayda iyo dhalinyarada beesha Karanle ee dalka Uganda ayaa lagu caleemo saaray magaalada Kampala. Wariyaheena Shaafiic Cusmaan ayaa Kampala warkan inooga soo diray.
War beel weynaan nahay, war curadka Hawiyaan nahay, war rag iyo dumaraan leenahay, aan isgarabsana imaadeerayaal, iskuna xishooda.
Madashan oo ahayd caleemasaarka guddoomiyaha dhallinyarada iyo ardayda beesha Karanleh ee dalka Uganda ayaa ka qabsoontay magaaladan Kampala. Dadka ka soo jeeda beeshan oo isugu jira dhallinyaro ka kooban rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, islamarkaana ku nool dalkan Uganda ayaa ka qayb galay munaasabadda, iyadoo ujeedka ururkan uu yahay ka warqabka iyo ka wadatashiga aayaha beesha inta ku nool dalka Uganda. Ugu horreyn, qaar ka mid a odayaasha ka hadashay madashan ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub Cabdiqani Garjeex inuu noqdo mid uu istaaga caawinta dadka nugul, islamarkaana uu ka shaqeeyo isku xirka jaaliyadda inteeda kale.
Waa nin xil qaaday eed qaad waay. Mar kolley nin xil qaaday eed qaad waay, inuu dadkan isku hayo, inuu isku keeno intooda maqan.
Marka inuu hawshiisii ka soo dhalaalo hawshaas loo dhiibay, Ilaahayna ku garab galo, annagana aan macnaha xoogaa wixii aan ku garabgeli karno ama aan ku biiri karno, hadday tahay macnaha hadal, hadday tahay fikir, hadday tahay aqoon, intaba lagu biiriyo, dhan walba lagala garab istaago. Waayo qof keligiis wax ma qabto, inay dadka caawiyaan ay wax la qabtaan maahane.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo guddoomiyaha cusub Mastar Cabduqaadir inuu shaqadaas hadduu Ilaah yidhaahdo uu isku xil saaro sidii dadkii la iskugu keeni lahay. Isku keenistu waa magacaas, magacaasna wuxuu ka wada dhexeeyaa inta halkan joogto iyo in maqan.
Guddoomiyihii hore oo meeshan Zakariya maaragtay, jasaakumullah khayran, intaa soo watay, shaqo fiican baa soo watay, waa kaaga mahad celinaynaa, shukra baan kaa leenaha taas. Guddoomiyaha cusub Cabdulqaadir asagana waxaan leeyahay kusoo dhawaaw. Xil baad qaaday, xilkuna maaragtay xil xoolo lagu helaa ma aha, waa xil uun bulshada iyo dhallinyarada iyo maaragtay qoomka la iskula xiraayo. Adigana Allah kuu fududeeyo, maaragtay wixii kaala soo gudboonaadana Allah kuu yasiro.
Qaar ka mid a dhallinyarada ka hadashay kulanka oo dhankooda hambalyo u diray guddoonka cusub ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waana ku faraxsanahay maanta inay meesha aan arko wejiyo qurux badan oo 3 iyo 9 ama beelweynta kalena guddoomiyaan bartay, guddoomiye jaaliyadeedaan bartay, waalidiin. War beel weynaan nahay, war curadka Hawiyaan nahay, war rag iyo dumaraan leenahay, aan isgarabsana imaadeerayaal, iskuna xishooda. Adeerkey hambalya aan leeyahay, muxuu ahaytee wiilka naga sii tagaayen, adnaha naga tegin oo hana cidlayn, hawsha meeshay ka sii wad way kuu taala.
Gudoomiyaha cusub, saaxiibkay, walaalkay, gudoomiye Garjaax, runtii waxaan kuleeyahay marka hore soo dhawow. Marka xigta meesha kugu soo dhaweynayo ma ahan meel biya ma ahan, waa meel runtii aad u adag, u baahan mas'uuliyad. Waa meel markaad istaagtid aad arkayso mucaarad oo aad arkayso muxaafid oo aad arkayso qof intaba aan waxba ka gelin. Marka waxaan kuula dardaarmayaa soo dhaweyn kadib inaad noqotid qof dhabar adag.
Waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha Muxudiin Axmed. Waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyahayga Cabduqaadir Axmed Cali. Gudoomiye, soo dhawaa ayaa leeyahay.
Marka qaraabo saa wada dhan tihiin, aan isku wada xirnaano, aan samayno isbeddel oo ah isbeddelka ah barnaamijka reerka dhexdooda aniga astaataabaneynana aan ka tagno, dana weyn oo caam ahna aan u dhaafno arrimo yaryar darteeda.
Guddoomiyihii hore ee dhallinyarada iyo ardayda beesha Karanle ee dalka Uganda, Zakariya Ximbil, ayaa guddoomiyaha cusub u rajeeyey gudashada waajibaadkiisa.
Idinkoo markhaati ka ah saaxiibkay Garjeex, guddoomiyaha cusub, inaa xil ku wareejiyo, waxaana rabaa inaa Ilaahay ugu baryo inuu Ilaahay ku xifdiyo. Nin xil qaaday eed qaad, wax badan waa lagu eeday doonaa. Waxaa rajeynaya inaad dhabar adkaato. Meeshaan horta midnimo waxba wax lacaga iyo wax gooniya lagama faa'iido, laakiin ummadaada ugu shaqay doontaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada iyo ardayda beesha Karanle ee dalka Uganda, Cabdiqani Garjeex, ayaa qaybaha kala duwan ee jaaliyadda ka codsaday wada shaqayn buuxda.
Midowgan waxaa loo abuuray oo loo asaasay waxaa waayey iska warqabka, is-ogaanshaha, iska warhaynta intaba ee ka dhexayso dhallinyarada, odayaasha iyo hablaha kala duwan ee ku nool dalka Uganda. Midowgan hadduu Allah subxaana wa tacaala inoo qadaro, waxyaabaha ku shaqayn doono intaa madaxda ka ah waxaa ka mid ah iska warqabka dhan kasta, qofkeenii xanuunsadaa, qofkeenina xiran, qofkeenii meel ku dhibaataysan, inta tabarteena ah in aan ka shaqayn doono haddoo Eeb idmo, adinkan igala shaqayn doontaan. Mar kale waxaa aad inkaaga codsanayaa, dad badanna ay ku booriyeen maanta sidaa igu dhantihiin oo garabkayga u taagantihiin, birinayna u taagantana.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in 18-ka bishan wixii ka dambeeya uu safaro shaqo ugu ambabixi doono qaar ka mid ah dalalka Yurub. Wariyeena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay in 18-ka bishan wixii ka dambeeyo Uu safar uu ku aadi doono waddamada Yurub, isagoona halkaasi ku maqnaan doono 10 cisho. Dhakhtarka ayaana dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya u sheegay inay imaan karaan isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan waddada 10 Street, ka hor inta uusan safarka ku aadin waddamada Yurub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan waxaan aada u salaamayaa reer Kenya oo waqtil xaadir aan la joogo. Markaas kadib waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa aan ogeysiiyo wixii 18-ka ka bacdi ah inaan aniga cisbitaalkeega Macow Aweys International Hospital oo xaafadda Islii inaan ka maqnahay hal wiig oo aan dibadda aadayo hadduu Alla idmo, laakiin wiig ka bacdi waa soo noqonaya. Inta aan cisbitaalka ka maqnahay Macow Aweys International Hospital waxaa joogta Dr Muna oo runtii aad ka helayso saad aniga wax iiga heli karto, aad ugu heli karto, aad u imaan karto. Haddii aad danaynaysaan dakhtaradaas waad u imaan karaysaan, ha yaraysanina, waa dakhtarad Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa dadka Soomaaliyeed uga digay halista cudurka Ebola oo ka dilaacay waddanka Uganda.
Markaas kadib waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo cudurkan la sheegayo oo Uganda soo galay oo aad iyo aad u dhib badan, oo hadda markii hore dhib ma laha la dhahay, laakiin hadda waxaa la sheegayaa in dad ay ku dhammaanayaan, xataa weriye oo yar oo 27 sano ku jira ku dhintay. Marka cudurkan Ebola la yidhaahdo, Ebola infection, waa isaga laftigiisa waa virus infection, sidii coronavirus infection, sidii maaragtay hepatitis infection oo meel kasta uu ka jiro. Infectionkan viruska la yidhaahdana sida loo daaweeyaa way adag tahay, ma fududa. Hase ahaato cudurkan markii hore lagu oqoon jiray oo lagu kasaayay maaragtay meesha la yidhaahdo Democratic Republic Congo, oo hadda runtii uu soo gudbay Uganda. Ugandana waad ogtihiin, habeen iyo maalin baan isdaba maraynaa. Uganda habeen iyo maalin bay dayaaro ka degtaa magaalada Muqdisho, dayaarada kasoo degta magaalada Nairobi. Marka cudurkan cudur fudud maaha. Markii aan sheego cudur fudud maahana dhahdo, horta sidee baa laisku qaadsiiyaa? Waxaa laisku qaadsinayaa marka ugu horeysa galmada, marka xigta istaabasho hadday jirto, haddii isdhunkasha jiro, candhuufta la isdhaafsado iyo waxyaalahaas, iyo qof qaba cudurka intuu musqusha ka soo baxo oo dabada soo dhaqdo oo ku taabto adiga, automatically wuu kugu dhacayaa cudurka. Horta saasaa laysku qaadsiiyaa. Sidee baa lagu gartaa marka oo garashadiisa? Waxaa lagu garanayaa cudurkan qandho fara badan, murqo xanuuna badan iyo lafaha ku xanuunaya. Marka ugu horeysa 3da maalmood ugu horeysa, markii qandhada kaa badato oo xanuunkaa u farabato, ayaa waxaa imaanaya in saxaro dhiigka ay kaa yimaadaan, dabadaad ka dhiigaysaa. Marka maaha wax biyo kaa soconaya ama saxarada dhiig ku jira maahana, dhiig oo dhiig ah baad saxaroonaysaa. Marka badi waxaa dila dadka waa dhiiggaas weeyaan oo saxarada dabada ay ka baxayso, dhiigga kaa dhammaanaya. Sida loo soo celiyo loo daweeyena ma fududa, runtii wax fudud maaha. Marka Soomaaliyey waxaad yeelaysaan, kolley kolleyba viruska lama daweyn karo, laakiin infectionka soo kor ka dul imaanaya oo la shaqaysanaya ayaa la daweyn karaa. Falebooyin badan iyo dhiig iyo balaayo iyo waxaas aad u baahan tahay, ma fududa, wax fudud maaha. Marka Soomaaliya waxaad yeelaysaan cudurkaas ka feejignaada, in laga feejignaada wanaagsan.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaanba daawadayaal, warka aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaaniyey stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa nageynta. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramayay. Nabadgelyo.